Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligani ziyaarad military oo culus iyo sidoo kale gaadiid nooca dagaalkaahi si toosa ugu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro. Xogtan ayaana xilligani ka imanaysa dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay dhowaan inuu tababar u soo xiray ciidamo gaaraya ilaa iyo 10,000, kuwaasi oo la tilmaamay tan iyo maalintii uu la wareegay talada deegaanada Somaliland inuu si weyn u arurinayay iyo sidoo kale la siinayay tababara dheeri. Cabdiraxmaan Ciro ayaana sheegay inuu soo celinayo dhulkii SSC iyo sidoo kale inuu qaadayo duulaan aad u weyn. Waxaana la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro inuu si weyn uga fekerayay ciidamadaasi ku dhow 10,000 ee xilligani uu qalabeeyey, halkii uga keeni lahaa qalab military iyo sidoo kale gaadiid ay ku howlgalaan. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamay in tababar loogu soo xiray gudaha deegaanada Somaliland. U socdaalidiisa dalka Jabuuti ayaana la tilmaamay arrintaasi inay daarnayd. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana la tilmaamay inuusan marnaba ka labalabaynin in Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn ugu wareejiyey zaanad kala duwan oo xilligani la tilmaamaya inay tahay mid military, hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u badan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inuu Cabdiraxmaan Ciro si weyn ugu ballan qaaday dagaal kasta oo Somaliland ay gasho iyo sidoo kale qorshe kasta hogaamiyaha Somaliland xilligani uu diyaar u yahay inay Jabuuti tahay garabka koobaad iyo sidoo kale si aan gabashalana Jabuuti inay u garab istaagayso xilligani Somaliland dagaal kasta oo ay gasho. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la tilmaamaya arrintan inay noqotay xilligani mid uu si weyn u soo dhoweeyey. Haddaba intee leegyahay gaadiidkaasi? Maxayse tahay xilligani qorshaha Cabdiraxmaan Ciro ee gaadiidkaasi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle xilligan inuu taageero weyn uu la garab istaago xilligani Somaliland maxay ka dhigan tahay? Diiradda ayaanu saari doonaa qodobkaasi. Qodobka kalena sida weyn isaguna diiradda u saari doona waxuu noqonaya gobolka Sanaag dadka degan oo weji kale la soo baxay. Reer Sanaag ayaana gebi ahaanba ka biyo diiday xilligani in gobolka Sanaag uu si toos ugu biiro SSC iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga jaro Puntland. War weyn arrintaasi ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan oo 3 sana ay u idlaatay ayaa xilligani si toosa la tilmaamaya in hirar waaweyn oo mucaarada ay ku furmeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka soconaya kulamo xilligan hurdada u diiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligani ciidamadii badbaado qaran ayaana si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho. Xalka magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan odayaasha dhaqanka beeshiisa kulan uu la qaatay si weyn uga codsaday inay u tagaan xilligani siyaasiyiinta isaga lahaybta ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasina waanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha ee dalka Jabuuti, ayaa xilligani ee Cabdiraxmaan Cire si weyn ugu garab istaagay duulaanka Cabdiraxmaan Cire uu doonayo inuu ku qaado deegaanada SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Cire ayaana la tilmaamay tan iyo markii la wareegay talada deegaanada Somaliland uuna arkay ciidamadii Somaliland in Gooja Cadda lagu soo afjaray, aysan jirin ciidan Somaliland ay leedahay xilligani awood leh. Waxa uu bilaabay aruurin iyo sidoo kale inuu tababar u furo dhalinyaro iyo sidoo kale kuwo badan oo xilligani doonaya inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ciidamada u qalabaysan oo la tilmaamay in uu ugu talagalay Cabdiraxmaan Cire inay noqdaan kuwa gacanta kusoo dhiga deegaanada SSC ee xilligani ka baxay gacanta Somaliland ayaa la tilmaamay oo gaaraya ilaa iyo 10,000 inuu ku diyaarshay gudaha deegaanada Somaliland. Balse Cabdiraxmaan Cire ayaa la tilmaamaya caqabada koowaad ee sida weyn ciidamadaasi uga qabsatay inay noqotay inuu gebi ahaanba u waayey saanad military iyo sidoo kale hub iyo gaadiid xilligan ay ka howlgalaan intaba. Jabuuti safarka uu ku tegay ayaana la tilmaamay halkaa inuu si weyn uga codsaday in dowladda Jabuuti xilligan in qalabayn iyo sidoo kale garab istaag intaba ay u muujiso ciidamada Somaliland, oo uu sheegay Cabdiraxmaan Cire in dib loo yeeglalay iyo sidoo kale in xilligan ciidamada Somaliland ay diyaar u yihiin deegaanadooda inay ilaashadaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamay si aan ka labalabayn lahayn inuu u sheegay haddii Somaliland deegaanada ka maqanayso ceshanayso hub iyo sidoo kale gaadiidna xilligan ay tabayso intaba inuu diyaar ula yahay, sidoo kalena xilligani uu si weyn ugu garab istaagayo dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan Somaliland, isaguna la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo jiray inay noqdeen kuwo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usii xoogeysanayay. Cabdiraxmaan Cire ayaana la tilmaamaya inay xilligani muuqanayaan dhammaanba arrimaha xilligani uu sida weyn u doonayay iyo sidoo kale qalabaynta xilligani Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn uga doonayey ee xilligani Jabuuti intaba in la tilmaamayo in Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn usoo dhaweeyey iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle xilligan inay ka muuqanayso tillaabooyinka uu qaaday inay tahay mid qorshe iyo sidoo kale arrimo badan xilligan uu ka leeyahay. Maalmihii ugu dambeysay dhaqaaqyo badan oo la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro inuu si weyn uga sameynayay gudaha deegaanada Somaliland ayaa u muuqanaya Cabdiraxmaan inuu diyaarinayo ciidamada Somaliland, inuu u diyaarinayo duulaan lagu qaado deegaanada SSC. Waxaa la tilmaamaya xilligani Jabuuti ziyaanada military, hubka iyo sidoo kale gaadiidka xilligani sida weyn oo loogu talagalay inay ciidamada ku dagaalamaan iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada ayaa la tilmaamaya in si toose loogu wareejiyey hogaamiyaha Somaliland, xilli Cabdiraxmaan Ciro ciidamadii u diyaarsan yihiin Zaanadii military iyo sidoo kale hubkiina soo helay, ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato in maamulka SSC Khaatumo oo xilligani jiido badan ay dagaal kaga furan yihiin, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanna xilligani ah maamul soo koraya, welina xilligan aan helin aqoonsi dhammaystiran, ayaa dhanka kale waxaa muuqanaya shalay maamulkii uu ka helay garabsaaga iyo sidoo kale xilligan inuu si weyn ugu caawiyo maanta deegaanada SSC inay nabad ahaadaan, maanta inuu cadaawad isagii ka raadinayo iyo sidoo kale deegaanadii Puntland inuu duulaan ku yahay. Firdhiye oo intaasi oo ciidan iyo sidoo kale qalab aruursi wadamo xilligani waaweyn ay isu garabsanayaan, sidoo kalena la doonayo duulaan weyn in lagu soo qaado, ayaa dhanka kale ayaan darro lagu tilmaamay inuu xilligani isagu ka shaqaynayo, waa isla Firdhiye, inuu duulaan xilligani ku qaado ee deegaanada Puntland, iyo sidoo kalena muuqato Firdhiye dadkii isaga taageeri lahaa iyo sidoo kale maamuladii dhaqaalaha, hubka iyo zaanada intaba la garab taagnaa xilligan inuu isagii si weyn ula dirirayo, taasna la tilmaamayo inay muuqato in Firdhiye weli uusan u bislayn siyaasad ahaan, sidoo kalena ay muuqanayso culaysyada iyo sidoo kale fashilada xilligani ka jira deegaanada SSC inay tahay mid uu xilligani sabab u yahay Firdhiye, waa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, qodobka kalena diradda saarayo gobolka Sanaag ayaa xilligani la tilmaamaya odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin kulamo ku yeeshay, warbaahintana la hadlay inay si weyn uga hor yimaadeen siyaasiyiin xilligan ay sheegeen inay yihiin kuwa xanaaqsan, ka soo cararay Puntland, doonayana xilligani inay gobolka Sanaag ay ku daraan SSC Khaatumo, inay ku tilmaameen inay tahay midaan waxba ka jirin. Arrintaa ayayna tilmaamayaan ragga ka shaqaynaya ee jooga magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa aanan si toos u matelin bulshada deegaanada SSC, iyo sidoo kale waxay ka shaqaynayaan inay yihiin waxba kama jiraan aayaha iyo sidoo kale masiirka deegaanada ee gobolka Sanaagna xilligani ay tahay dadka ku dhaqan, haddii ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada halkaasi ku nool, inay go'aan ay ka gaari karaan. Waxayna sheegeen siyaasi ku sugan magaalada Muqdisho u shaqeeya Madaxweyne Xasan inuusan go'aamin karin gobolka Sanaag halka uu aadayo. Waxay fariin u direen maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi, waxayna si toosa ugu sheegeen inay ka waantoobaan, sidoo kalena ay fahmaan kooxaha xilligani dhagartoodu badan tahay sida weyn uga shaqaynaya inay xilligani colado iyo sidoo kale dhibaato abuuraan. Waxayna si toosa u sheegeen gobolka Sanaag inuu ka mid yahay Puntland, inaysan jirin meel ay xilligani Sanaag ku go'aansatay, sidoo kalena xilligani Sanaag go'aan ugu gaareen bulshadeeda inay ku biiraan deegaanada SSC. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay noqotay xilligani mid culays xoogani keentaa, fashil iyo sidoo kale wejigabaxna xilligani ku abuurtaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha maamulka SSC Khaatumo. Maalmihii ugu dambeysay ayaana la tilmaamaya dhammaan baarimahan inay noqdeen kuwa xaaladda sii cusleeya. Qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqyada xilligani muuqanaya iyo sidoo kale fashilada isa soo taraya ayaana la tilmaamaya inay muuqanayaan xilligani inay culeysyo iyo sidoo kale fashillo xoogan arrintani ku keeneen qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn u diyaariyey uguna talagalay Highland iyo sidoo kale Sanaag labadaba in laga jira Puntland, si xildhibaanada labadaasi gobol ka soo jeeda loo geeyo magaalada Laascaanood, halkaa ugu soo xulo Firdhiye, loona keeno magaalada Muqdisho si ay ugu codeeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Waxaa la tilmaamaya arrintaa xilligan inay ka hor yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka reer Sanaag, ayna ku tilmaameen arrinan marnaba saxayn iyo sidoo kalena taamidaysi weyn uga soo horjeedaan. Waxayna tilmaameen Sanaag inaysan xilligani marnaba suurtagal noqon karin in la horgeeyo SSC, iyo sidoo kalena ku tilmaamayaan tillaabadaasi inay tahay mid aan sax ahayn. Siyaasiyiinta ka sheegaya magaalada Muqdisho ayayna tilmaameen inaysan jirin dad iyo sidoo kale deegaan xilligan ay la tashadeen iyo sidoo kale cid ay tillaabadaasi wax ka weydiiyeen. Waxay tilmaameen maadaama dadkii iyo sidoo kale dadkii iyo deegaankii halkaasi ku noolaa aan lala tashan inaysan suurtagal ahayn in la aqbalo dhammaanba waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ka jira magaalada Muqdisho intuba. Tilaabadan ayaa dhanka kale waxaa si weyn ugu diirsaday soo dhaweeyeen Puntland oo ku tilmaantay in odayaashaasi dhaqanka iyo sidoo kale halkaasi dadka ka hadlay ee warbaahinta la hadlay ay yihiin kuwo cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiib ay ayna garanayaan dhibaatada iyo sidoo kale khataraha xilligani kasoo wajahan magaalada Muqdisho. Arrintani dhanka kale waxay dharbaaxo iyo sidoo kale xilligani fashil xoogan iyadana ku noqotay maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi oo la tilmaamaya inay xilligani gacanta ku dhigtay Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu gacan galay siyaasiyiin dagaal adag kula jira xilligani hogaanka Puntland sida Abdullaahi Deni. Balse waxaa la tilmaamaya Firdhiye isaguna inuu culisyo kala duwan kala kulmayo siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno iyo odayaal dhaqan ee kasoo jeeda deegaanada SSC oo si weyn ugu dhaleeceeyey Firdhiye xilligan inuu cadow ka dhigtaa Puntland, sidoo kale hogaamiyaha Puntland inuu dagaal adag la galo, Villa Soomaaliya iska dhiibo, dhaleeceeyo xilligani maamulka Puntland, ku xadgudbo dhulka deegaanada Puntland, intaba inay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogani keenaysa. Arrimaha ayaana si weyn uga digayaan xilligani Firdhiye, iyagoona si weyn xilligani Firdhiye oo u faraya inuu arrimaha si weyn uga gaabsaday iyo sidoo kale dhaqaaqyada muddooyinkii ugu dambeysay Firdhiye uu sameynayey intaba inay ku tilmaamayaan kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku noqonaya maamulka curdanka SSC Khaatumo. Waxay sheegeen dagaal adag oo 9 bilood duqeyn ay ku socotay magaalada Laascaanood Cidda dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, hub ahaan, siyaasad ahaan intaba ku lafa dirirtay inay hayeen Puntland. Maanta marka waxay sheegayaan raggii shalay la safnaa Somaliland maanta in Firdhiya uu ku biiro una ka hor yimaado maamulka ee xilligani Puntland inay tahay midaan marnaba wanaagsane. Inta ayaan ku samaraya baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisan.